Doonaa oo tillaabo sharciya ayaa laga qaadaya arrintaasi. Haddaba dowladda Iiraan waa ay ka soo jawaabtay. Saldhigga dhexe ee Maraykankuna maanta ayuu dhaqan galay si rasmiya, sida ay sheegeen amarkii madaxweynuhu uu soo rogay, islamarkaana in ay dhaqan geliyeen. Trump horta bal hadalkiisa wax yar uu Fox News siiyey, uu la hadlay shalay, islamarkaana uga hadlayay Iiraan inaysan u ogolaanaynin in shidaalka ciddii ay rabtana ay ka iibiso, ciddii rabtana ay u diido, iyo weliba Shiinaha ugu hanjabayey in 50% canshuur ah oo canshuur aada u weyn ay ku soo rogayaan haddii ay arkaan iyagoo hub ka iibinaya waddanka Iiraan.
We're putting on a complete blockade. We're not going to let Iran make money on selling oil to people that they like and not people that they don't like. If we catch them doing that, they get a 50% tariff, which is that's a staggering amount.
Haddaba mas-uuliyiinta Iiraan iyaguna arrintaasi waa ay ka jawaabeen. Horta waxaan arkayaa in Israa'iil iyo sidoo kale wadamada Khaliijka arrintaasi ay soo dhoweeyeen, islamarkaana ay taageereen in Madaxweyne Trump uu gebi ahaanba go'doomiyo Marinka Hormuz. Madaxweyne Trump sidoo kale saaka qoraalkan ayuu soo qoray. Wuxuu yidhi ciidamadii badda ee Iiraan badda hoostooda ayay yaalaan maraakiibtoodii oo waan burburin ilaa iyo 158 markab. Marka waxa uu sheegay hadda kuwa yaryar ayaa u haray, waxaana uu sheegay kuwaasi in aysan ahayn kuwa wax badan nagu qaadanayo inaan burburino. Marka wuxuu yidhi digniintan haddii ay maraakiibtoodu ay u hoggaansami waayaan, hadda wuxuu yidhi go'doomintan aan saarayno Marinka Hormuz waxa aan gebi ahaanba baabi'in doonaa inta yar ay u hartay ciidamadooda badda, inagoo isticmaalayna systemkii horey aan ugu isticmaalnay kooxaha drugska Maraykanka soo gelinayay oo xeebaha Caribbeanka ay dowladda Maraykanku doomaha ay ku beegsanaysa. Marka wuxuu yidhi saasi ayaan u burburin doonaa. Hadda 98.2%, wuxuu yidhi, daroogadii Maraykanka imaanaysay gebi ahaanba waa ay istaagtay oo dhinaca badda ka soo gelaya. Marka Iiraan wuxuu leeyahay isjira, inta badan ciidamadiinii badda waan baabi'inay, inta yar ee idii harsan, wuxuu yidhi, haddii hadda maraakiibteena joogta Marinka Hormuz aad soo xabadaysaan oo wax kusoo tuurtaan, intaas idii harsan waa baabi'inayna, ayuu yidhi. Ninka ugu horeeya waa taliyaha ciidamada badda ee Iiraan, ninka la yidhaahdo Admiral Shahram. Waxa uu ku tilmaamay hanjabaadda Madaxweyne Trump oo ah inuu go'doominayo Marinka Hormuz in ay tahay mid lagu qoslo islamarkaana funny ah. Waxa uu sheegay in ay la socon doonaan dhaqdhaqaaqa, waxauu yidhi, ciidamada Maraykanka ah ee halkaasi jooga. Waxau yidhi dhaqdhaqaaqooda si dhow ayaan ula socon doonaa. Afhayeen u hadlay sidoo kale ciidamada qalabka sida ee Iiraan, gaar ahaan garabka la yidhaahdo Kataa'ibul Ambiya, ayaa waxa uu ku tilmaamay go'doominta Maraykanku ay go'doominayaan Marinka Hormuz inay tahay.